Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga hadda taagan ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like, share, comment, asxaabtana la wadaag. Mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa caawa suuq waxwaali ah ka wada 18 jirka kooxda kubadda cagta Aston Villa, Carney Chukwuemeka, oo maalmahan kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan raadinayeen, balse xidigani ayaa wax ka yar 2 saacadood Chelsea ku dalbatay, gebi ahaana soo gabagabaysay. Waxaa la leeyahay xidigan ayaaba hadda usoo duulay gudaha London si uu u dhammaystiro heshiiska kooxda ee la gaartay. Chelsea ayaa 15 milyan oo yuuraha xidigani kaga iibsatay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Chelsea ayaa qalinka ku duugi doonto heshiis 6 sano ah ee xidigan kaga saxiixanayso, taasoo gaaraya 2028. Caafimaadka ayaa maalinta Arbacada oo berita ah ayuu caafimaadka mari doonaa Carney Chukwuemeka, kaasoo lasoo bandhigi doono saxiixa cusub ee dabyaaqada isbuucani. Waana lagu kalbaxay heshiiskan xidigani, waana lasoo bandhigaya. Berito ayuu marayaa tijaabada caafimaad, isbuucan gudihiis waa lasoo bandhigayaa. Premier League ayaaba lagu arki doonaa. Chelsea shaqo weyn ayay wadaa, balse xidig qadaxa ayay Chelsea keensatay, daafacyada yaa u maqan? Waan arki doonaa wixii suuqa ay ka sameyso, suuqa wixii ay ka sameyso ayaan arki doonaa. Manchester United ayaa dhabar jab weyn kala kulantay baacsiga Frenkie de Jong, iyadoo madaxweynaha Barcelona Joan Laporta uu u qiray inuu doonayo inuu xidigani sii joogo eena u baahan yihiin kooxdooda. Marka Manchester United Frenkie de Jong maalmo badan ayay raadinayeen, kooxda kubadda cagta ee Barcelonana si cad ayay u sheegtay madaxweynahooda inuu xidigooda sii joogi doono. Manchester qadaxa kale ayay iska raraadsan doontaa sida la sheegayo, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Alex Telles ayaa weli wadahadal ugu guda jira kooxda kubadda cagta ee Sevilla si uu ugu biiro suuqani hadda taagan. Alex Telles ayaa iskaga cararaya kooxda kubadda cagta ee Manchester maadaama kursiga keedka ah oo xidigani ku jiro. Telles ayaa waqtiyadii ugu dambeysay Sevilla soo dalbatay, wadahadal ayaa u socdo. Waxay u badan tahay in wadahadalkan lasoo gabagabeey doono oo Alex Telles ku biiri doono gudaha Spain ee kooxda Sevilla inuu aadi doono ayaa loo badinayaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay ka fikireyso inay si lama filaan ah ugu dhaqaaqdo weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Timo Werner, iyadoo Blues oo iyadoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay sidoo kaleeto ay ka fiirsanayso xidigani inay qaab amaah ah ama xidig isdhaafsi ah ee kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig kaga bedelato xidiga daafaca ahaa. Arsenal ayaa dooneyso inay xidigani Timo Werner ay qaadato, balse waa iska xanta suuqa ah. Waxyaabaha kusoo kordhana barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Memphis Depay ayaa wadahadalo u socdo si loo kansalo heshiiska oo ciyaaryahankan kuguda jiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ma jiraan wax lacag ah, 20 milyan ayuu heshiiskiisa, hal sano ayaa heshiiskiisa ugu dhiman, balse ma jiraan wax lacag ah haddii la kansalo heshiiskiisa. Depay ayaa aqbali doono inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona keliya hadduu uu helo dooq sax ah ama koox ay ku habboon tahay asiga. Memphis Depay ayaa keliya tixgelin doona kooxdiisa, waxa ay doontana u sameyn doona, sida Fabrizio Romano soo warinayo. Sanadkan sida sanado kasta oo u ciyaari jireen ayay u ciyaari doonaan. Messi iyo Neymar ayaa hore isku soo wada ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Barcelona muddo 3 sano ilaa iyo 4 sano ah. Isfahankoodii meesha ayuu kasoo bilowday, balse Messi ayaa xil ciyaareedka hore ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris. Neymar ayaa meesha ugu horeeyay, inkastoo ay Messi ka taalay xil ciyaareedka hore, balse sanadkan waxay u badan tahay inay isfahankoodii hore ee Barcelona isku wada fahmi jireen ay dib u soo celin doonaan si ay goolal badan ay u dhaliyaan labada dhinacba. Messi ayaa saaxiibkiisa mar walba ku caawin jiray Neymar gool dhalinta, balse sanadkan Messi ayaaba soo taagan inuu goolal badan dhaliyo. Labadoodna way is caawin doonaan sida la filayo, waxaana soo qortay jariirada Daily Mirror. Wuxuu doonayaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Wolves xagaagan.
Qandaraaskiisana waxaa ka harsan muddo sanad ah, wuxuuna dhacayaa 2023. Adama Traore ayaa isku haysto kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, waxaana lagu heli karaa 15 milyan oo euro ah ama xitaa wax ka yar ah. Xaaladda Jamie Vardy ee Leicester City oo isha ku wada hayaan kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Man United ee wada xifaaltamaan kooxda Leicester City ayaa lagu wargelinayaa 35 jirkani ayay hal sano ugu harsan tahay qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Leicester inay baadigoobayaan. Chelsea ayaa weerar la'aan ah ka gadaal Romelu Lukaku sanadkii hore lacag uu rikoor ah ay kusoo iibsadeen, balse flop noqday. 35 jirkan ayaa u baahan Chelsea inay la saxiixato. Dhanka kale, dhigeeda Manchester United ayaa dooneyso weeraryahan, sababtoo ah Cristiano Ronaldo ayaa ka tegi kara sida la filayo, siday soo qortay jariirada The Mirror. Premier League ayaa nidaam cusub loo sameyn doonaa oo toddoba qodob ah. Sanadkii hore ayaa dhibaato fara badan ka taagneyd dhanka referee-ga, offside-ka, penalty-ga iyo waxyaabo kaleeto, balse sanadkani ayaa la rabaa Premier League in wax badan laga bedelo. Maamulka Premier League waxay doonayaan isla shaqeynta qolada fadhiso VAR-ka iyo referee-ga in ay ku soo daraan taageerayaasha xil ciyaareedkan. Marka hore waxaa iskaashan jireen referee-ga iyo qolada fadhiso ee VAR-ka, hadallada ayaga ayuu dhexmari jiray, balse sanadkan waxaa lagu soo dari doonaa taageerayaasha si ay ugu fargeliyaan ama waxyaabaha saxda ah in laga soo saaro. Premier League ayaa midaas doonaya sida kubadda ee hore u sii socoto. Sida la sheegayo, taageerayaasha ayaa qayb ka noqon doono go'aanada garsoorayaasha iyo kuwa ay fadhiyaan dhanka VAR-ka. Taageerayaasha ayaa qayb ka noqon doonaan sida la sheegayo, sida soo daabaceyso Daily Mirror ee kasoo baxda dalka England ee Premier League ay soo qoreen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Mar walba waxaan diyaar u ah inaan idin soo gudbiyo newska ugu dambeeya ee sportiska. Idinkan waxaan idinka codsan lahaa muuqaalkani inaad like garaysaan si uu u gaaro asxaab badan, aadna subscribe garaysaan, aadna share garaysaan, si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeta ah. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.